Go'aanka dowladda Maraykanka ee dib u soo celinta dadka muhaajiriinta ee sharciga aan ku haysanin dalkaasi ayaa saameyn weyn ku yeeshay Soomaalida. Marka laga soo tago Soomaalida lasoo tarxiili doono, waxaa jira Soomaali kale oo iyagana doonaya inay fiisa ku galaan dalka Maraykanka ama ay hay'ado qaadaan. Qaar ka mid ah Soomaalida doonaya inay fiisaha ku galaan Maraykanka oo in muddo ah sugaya fiisaha ayaa walaac ka muujiyey caqabadaha la soo darsay. Dadka la kulmay caqabadahan oo qaarkood aan kula kulmay dalka Koonfur Afrika ayaa Shabeelle waxay oga warbixiyeen dhibaatada soo food saartay iyo inay muddo rajaynayeen dalka Maraykanka. Nimco Cali Geedi wejigeeda waxaa laga dheehanayaa murugo iyo niyad jab kadib markii riyo ay muddo badan sugaysay uu burburiyey madaxweynaha hadda xilka haya ee Maraykanka, Donald Trump.
Haddaan haysto, waxaan haystaa 27 sano, 23 sano telefoonkaygu hameen iyo maalin wii ag yaallaa. Waxa aan faamigayga meelna ma aado. 23-kaa sano telefoonka wixii ag yaallaa inaan yacni juldigayga o dhan aan ku bixiyey iyo energygaygiiba inay ilmahaygu gaadhaan, maadaama ilmahaygii aniga aan dhibaato badan soo maray, dhibaatadaan maray ilmahayguna inaanay marin, ee inay sida ilmahayga kale u joogaan Maraykan ay nabadgelyo u haystaan in iyaguna u helaan, because wadan aan ku noqdo ma haysto. Wadankayga dhibaata ka jirta. Soomaali haddaan ahay, dhibaato weynaa ka jirta. Telefoonka waxaan haystaa, haa, 27 sanaan telefoonka hayaa. Waxaan u hayaa 23-ka sano all nine, hameen iyo maalin agtaydu yaalla. Hameenkii chargerkan ka buuxiyay way ag yaalla. Waxaan intaasoo dhan u hayaa inaan yacnihi ani mar kale aanan iswayn annagii qodka dadka processka aan kula jira ayaan intaasoo dhan u hayaa. Marka dadkoo dhan, qofkii wala dhibaataysan, Ilahay dhibtaa ka kor qaado. Aad iyo aad wiilkaana soo booqdayna, habar waad ku mahadsantay, jazaaka Allah khayr, Ilaah kaa jisaay mariyo. Cid alle ciddii aad sii gaarsiin karto. Waxaaban jeclaa maanta Trump inaan warqad u qorano oon u geyno madaxweynaha oo Trump. Dadkayga South Africa jooga aad baan u dhibaataysanay, because waa nalagu dilaa locationada, meel walba waana lagu laaya, ma shaqaysan karno. Hadda Maraykan oo kale daa taga waan bixinaya, maxay ahayd, tigidhadayada, wax kasta, kharashkayaga. Please inaad ogolaansho una siiso inaan wadanka soo galo oo dhibaatada yacni na haysata aanu anakuna dadkayga loo enjoy garayno familigeedii. Please ayaan kaa codsan, because ilmaan haysanaa, ilmahaygu markasta waxay rabaan ilmihii iyo ilmihii kale inay isku tagaan. Trump intaasaan ka codsan inuu noo sameeyo group 5-ka, inuu noo fasaxo please, haddaanu UN ta nagu qaadahayn, inaa familygaygu naga bixinayo wax kastoo kharashaba, macal tigidhada, wax kasta familygayga naga dhiibaya. Please waxaad noo codsataa, waxaan kaa codsanaa ogolaasho inaad na siiso, yacni aan wadanka kusoo galno. Soomaalida South Africa joogta aad baan ugu dhibaataysanahay. Mar hameen kasta meyd baa noo yaala, hameen kasta, hameen walba, mar kasta wiilasheedaa lagu laaya locationada, aad baa lagu dilaa wiilasha Soomaalida, way ku dhibaataysanay. Hadda bas markaan raaceen shaqo tago, lacagtii aan maanta dhan soo shaqaynaya lama soo noqdo, jidkaa lagaga soo qaadaa. Barti baan haddana subaxii shaqada zero baan ka bilaaba. Marka Maraykan oo kale haddaan joogi lahaa, hami baan heli lahaa. Wixii maanta aan soo shaqaystay cidna iga qaadi mayso, lacagtaydii waxayga free baan ahay. South Africa se maanta waxaad soo shaqayso, amba ninkii baskeed soo raacdaa kaa qaadaya, amba gaarigii taksiga soo, amba taksinakaa lagaga qaadaya. Yacni waa si gaaraan loola cusureeya anaka.
Wadankana kuma laaban kartaan.
Wadankayagiina Haa, waana lagu dilaa.
aad joogtaan dhibaataa ka taagan.
Hameen kasta meyd baa noo yaala, hameen kasta wiilasheeda meeshana lagu aasa, masaajidka meyd baa noo yaala. Wadankaygii Soomaaliya dhibaata ka jirta 40 sannadood, 40 year Soomaaliya dhibaata ka jirta. Yacni maalin kasta qabiilo cusub baa ka dilaaco isku dila. Marka wadankaygana kuma laaban karno, nolol kuma haysano, faamiliyadii baa lagu soo dilay. Halkanna maxay heeday, ma joogi karno, nolol kuma haysano. South Africa sharci kuma haysano. Aniga hadda ilmahayga waxay jireen, cunugayga igu weyn wuxuu jiray, cunug waxaan haystaa ilmo hadda jira 30 sano. Waxaan la soo galay iyagoo jiray 2 sano, 3 sano. Sharci South Africa kuma lihi, sharci lama siinayo. Ilmahaygii ku dhashay South Africa 25 year bay jireen, 25 year cunugii South Africa ku jira sharcina laguma siiyo South Africa. Sharci kuma haysano, ma haysano sharci. Jaamacaddii ma aadi kara ilmahay, guriga noo dhex fadhiya markay iskuullada dhameeyeen ilmihii. Haa, sharci la'aan South Africana ku dhasheen. Kaan la soo galay isagoo 3 sano jiray oon hadda 27 sano la joogay, sharci ma haysto. Markaa South Africa sharcinana laguma siiyo, nabadgelyo darro, labadaasaan nooga caranaa wadankan. Nabadgelyo darro maanta waxaanu shaqaynaa annaga South Africaankaan u shaqaynaa naga qaada iyo askarta booliiska South Africa. Booliiskooda markaanu caabanana waxba nama qabtaan. Booliiska South Africana aad ayay noo dhibaateeyaan.
Baada in ka qaataan.
Baaday naga qaataan hameen iyo maalin. Home Affairska markaan tagna sharcina lama siinayo. Maanta oo dhan baan kayuu ku jiraya, laba habeen, saddex habeen baan ag seexanaya.
Haddana waa nagula qabanaya.
Jidkiina waa lagu qabanaya. Haddana askarigii shalay immigration xaggan iga soo eriya, askarigana halkan buu igu qabanaya. Marka dhibaatadaas South Africa, South Africa waxaan haystaa sharci darro, nabadgelyo darro. Wixii aanu shaqaysano iyagu dib nooga qaadanayaan. Iyagaanu u shaqaynay, South Africaanka anagu shaqaynay askartooda iyo waxaan u shaqaynay shicibkooda. Carruurteedina hameen walba, wiilasheeda dhalinyarada ee Soomaaliya ka soo gala, hameen walba waa lagu laaya, hameen kasta meyd baa noo yaala. Dhibaatada sidaan Soomaaliya annagana saamaysay. South Africa dadka ugu dhibaa.
Yacni dadka Afrikada kale naga fiican. Annaga South Africa, Nairobi oo kale, dadku way shaqaystaan. Annagu nolol kuma noolin. Waxaanu shaqaysanoo nalaga qaadaa.
Sharcigana
Sharcina ma haysano.
Nololna ma haysato.
Nololna ma haysano. Waxaanu shaqaysanoo nalaga qaadaya. Maxay tahay, wiilasheeda hameen walba meyd baa noo yaala, hameen kasta meyd baa noo yaala hameen. Booliiskoodina albaabkay noo taagayin. Dhinac booliiska baa lacag naga raba, dhinac askartoodii waxa naga raba. Maxay tahay, Home Affairskii waxba nama siinay sharci. Maxay ahaydee, xaggana waxa dhibaato naga haysta dadkooda shicibkaa nalaynaya. Aniga hooyaanahay, marmar locationkan alaab wareejiya. Markaan wareejiyo waa laysoo daba dhigaya, alaab jidkaa laga qaadaya. Macal alaabta hadda waxay gaareen heer alaabtay kaa dejisanayaan.
Alaabtii aad
Alaabtii aan waday, aan soo adeegtay, adeegii dukaanka markay soo taagba qoryaa lagu qabanaya.
Haye, booliista marka wax garab idima siiso?
Booliiskii garab kuma siinayso. Macalkiis hadday kuu furaan qofkii weli kuuma soo qabanayaan. Hal qof, hal qof oo lama arag South African qof kuu soo qabanaya, kuu soo xidhiyo tuuga. Kii wuxuunbuu kaa qorqoriska kaa dhaqaaqaya.
Macnaha waxay ka dhigan tahay marka inaad tahay qof soo galo laguna daryeelin.
Haa, laguna daryeel. Markaad tidhaahana booliiska, "Maxaa sidan ugu dhacaysaa oo waxna lagu qaban waaya, waa lay dhacay," wuxuu ku leeyahay, "There you go for your country. Why you stay at this country? You go for your country," buu leeyahay.
Macnaha Wadankaaga ku laabo.
Haa, gurigaagii ku laabo. Waxaan leeyahay, "I don't have, ma haystaan meelaan ku laabto." Wuxuu ku leeyahay, "Waad ku laaban kartaa wadankaagii."
Marka askarta naftirkeeda ama booliska naftirkeeda marka cunsuriyiin ayay?
Booliiska South Africa cusuriin iyo dhibaato nagu haya. Maxay heeday, Home Affairskina sharci nama siinayo. 25 sano cunug jiro South Africa ku dhashay oon sharci la siinin, ka waran? Cunugaygii shalay Maraykan taga waa citizen, halkan igu yimi 10 jeer. Se South Africa 25 jir weeyaan, South Africa ku dhashay, jaamacaddii ma aadi karo, sharci ma haysta uu ku aado. Markaan tago meelaan u mara, soo noqo, soo noqo se lay leeyahay. 2010kii baan xareeyay ID-yada carruurtayda, ilaa hadda layma siin. Mar kastoon tago waxba layma qabanayo. Come back, bisha kale soo noqo, saasun baa lagu leeyahay. Waqtigu wuxuu kaaga dhamanaya 25 sano, saasaa ugu socoto. Marka Home Affairskina dhibaata naga haysata wadankii, yani waxaanu shaqaysanaa iyagu maanu shaqaynaa, naga qaata iyagii askartooda, shicibkii askarta.
Marna waa tuugo, marna waa
Marna tuuga, marna ciidankiina waxba nooma qabanayo. Qof tuuga welina looma soo xidhan, lamana qofkan baa la qisaasaya maxkamadii. Haddii maxkamadaa la keen, maxkamadii wax ka qabtaa ma laga yaabo. Dowladdii baaba na soo gaarsiinayn dhaxaba dhibaatada.
Cabdirashiid Xuseen Karaash, raadiyaha iyo TV-ga Shabeelle, magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika.